Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idiin soo gudbinaynaa ducada daynta ama qofka ay culaysisay dayntu. Sida aynu ogsoonnahay, dayntu waxay ka mid tahay dhibaatooyinka haysta bulshadeenna. Qaadashadeedu aad bay u fudud tahay, balse bixinteedu way adag tahay, waxayna qofka ku reebtaa werwer iyo dhibaato. Ducadan ayaad ku ducaysanaysaa, insha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu fudaydiyo daynta lagugu leeyahay. Daynta ducadeeda waxaa xadiidkan soo warinaya Imaamu Tirmidi oo kitaabkiisa Sunanka ku soo saaray, waxaana laga soo warinayaa saxaabiga Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Xadiidkuna wuxuu ku bilaabmayaa sidan: Can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu anna mukaatiban jaa'ahu. Caliy bni Abi Taalib waxa u yimi nin addoona oo raba inuu isxoreeyo oo lacag laga rabo marka uu isku xoraynayo. Fa qaala, ninkiibaa wuxuu yidhi: innii qad cajastu, waan ka caajisay ama waan awoodi waaye, can kitaabatii fa acinnii, inaan isxoreeyo iyo lacagtii layga rabay baan ka caajison awoodi kari waaye, ikaalme oo i caawi. Qaala, wuxuu dhahay Cali: alaa ucallimuka, war miyaanan ku baraynin, kelimaatin, eraya miya ku baraa, callamaniihunna ama callamaniihinna rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, uu i baray rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Low kaana calayka, haddii lagugu leeyahay, mithlu jabali siirin dayna, buurta Siir laydhaahdo dayn gaadhaysa haddii lagugu leeyahay, addaahu allahu canka, Ilaahay baa kaa oofinaya oo kaa bixinaya. Qaala, wuxuu dhahay Cali: qul, waxaad dhahdaa oo rasuulkii Alle uu nagu yidhi: allaahumma allow akfinii bixalaalika can xaraamik, Ilaahow xalaashaadu ha igaga filnaato xaaraantaada, wa agninii bifadlika canman siwaaka, Ilaahayow iga maaran sii fadligaaga dartii, dadka kalena Ilaahow iga maaran sii. Ducada ayaad ku celcelinaysaa, dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba ayuu kuu furayaa. Ducadana waxaad dhahaysaa: Allahumma akfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahumma akfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahumma akfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Ducadan markaad ku ducaysato, waxaa kaloo aad la imanaysaa sababtii oo ah dadaalkii inaad la timaado. Ilaahayna waad u tala saaratay, waanaad bariday iyo Rabbiga weyn subxaana wa tacaala. Sababtana haddaad ku darto, Rabbulciisa wuu kaa fudaydinayaa daynta iyo culayska ku haysta. Ku ducaysa ducadan qalbigaaga oo xaadira, yaqiinna ha lagaa helo inuu Rabbulciisa uu kaa furfurayo kaana faydayo dhibaatada ku haysata iyo daynta ku culaysisay. Jazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.